Haa, maanta waxaan ka hadlayaa mawduuc ka gooniya mawduucyada hore ee taariikhda ahaa. Kolley waan idinka maqnaa beryahan, kolkaa iminka ayaan kusoo noqday. Mushkulad yar oo soo korodha kolkaa buugga Xeer Ciise iyo Saylac ayaa leh. Horta Xeer Ciise waan ugu dambeysiin doonaa. Waa xeer beesha Ciise ay leeyihiin oo bilaabmay aasaaskiisii muddo iminka laga soo wareegay 500 oo sano. Sida la sheego, waxaa la yidhaahdaa amba ilaa 400 oo sano. Waxaa la aasaasay 1660-kii. Lahaanshaha Saylac dee waxa weeyaan waxaa jirtaa, way qoran yihiin haddii la doonayo. Eg, Saylac maaha magaalo ay cidi lahayd. Kolkay magaalo noqoto, waxay ahayd Saylac taariikhiyan laga warramayo cosmopolitan bay ahayd, magaalo cid kastaba ay deganay, diversity, Hindi, Carab, Canfar, Suudani, Soomaali, Yuhuud, adduunyadoo dhan ayaa iskugu yimid kolkaa magaalo. Waxaana la oran jiray dadkaasi iska dhal bay ahayn Sayliciyiin. Laakiin kolka la leeyahay Saylac yaa leh, dee deegaanka yaa leh? Deegaanka ku xeersan cidda caanaha iyo xaabada keenta ayaa leh. In lagu marmo maaha, waayo buugaag baa qoran, qof kastaba beeshii leedahay annagaa leh. Akhri buugga la yidhaahdo The First Footsteps in East Africa, Volume 1, ee Richard Burton uu kaga sheekaynaya kolkaa Saylac uu yimid ee uu Xaaji Sharmaarke Cali Saalax uu xukumayey. Wuxuu yimid bishii Octoobar 1854-kii. Kolkaa magaalada shan albaab bay leedahay, dayr baa ku wareegsan. Gabalku kolku dhaco, furayaasha waxaa loo dhiibayey, buu yidhi, Xaaji Sharmaarke Cali Saalax. Kolkaa dayrka dibadda cidda ku xeersan ee degan ee aqal Soomaaliyada iyo deegaanka ku ah waa Ciise. Taasi waa taa. Haddaba baaynu ka soo bilowna Looyacaddo, bal ka soo bilow oo dhinaca xuduudka Jabuuti iyo Ukac yaa degan deegaanka. Magaalada kama hadlayo, magaalada waa la wada degaa, laakiin Looyacaddo degan waa Ciise. Toqoshiyaa degan oo ah halka Saylac weligeed looga soo qaadi jiray biyaha. Akhri buugga ayaa The First Footsteps. Dee wax degan beel Ciisaa degan. Yaa leh ceelasha milixda ugu badan baa Toqosho ku yaalla oo layska dhaxlo weliba? Dee Ciisaa leh. Soo dhaafo Waraabood waa Ciise, Caashacaddo waa Ciise, ilaa Maandaahan soco, Xirsibow soco, halkaa buurta Libaaxalay la yidhaah de waa Ciise hoosteeda waxa jooga. Xariirad iyo Cabdilqaadir waa Ciise. Dhinacan kale u kac, Ceelgaal iyo Geerisa waa Ciise, iyo Lughayo oo la wada leeyahay. Kolkaa waa Sacad Muuse iyo waxa wada leh Ciise Habarawal. Taasi waa taa. Buugaagtan, buuggan la yidhaahdo Under the Flag baa la yidhaahdaa, Somali Coast Stories, waxaa qoray Walsh Lacton. Waxa Walsh Lacton wuxuu ahaa ninkii la socday Frederick Mercy Hunter waa ninkii heshiiskii beelaha 1884 saxeexayay ee beelaha ka saxeexayay, waa gacanyarihiisii Walsh Acton. Waa the first administration assistant British Protectorate buu ahaa. Waa 1884-kii July laga soo bilaabo, xilligaa ay guurayeen dowlad alcismaaniya. Buuggan Under the Flag ayuu qoray oo uu kaga sheekaynayaa iyadana taariikh ballaaran. Zaylac buu kaga sheekaynayaa, wuxuu kaga sheekaynayaa ugaaska Ciisuu kaga sheekaynaya. Walsh Acton waxaa la bedelay 1893-kii baa la bedelay, 1893-kii, kolkuu qeybtii Navy Indiagu ay isku rogtay ee lagu wareejiyey Foreign Officeka ayuu ka wareegay kolkaa isagu oo la bedelay. Pagekan buuggan Under the Flag wuxuu kaga warramayaa ugaaskii Ciise oo kolkaa Ugaas Faarax Roble ayuu kaga warramayaa. Kolkaa ugaaska ayay beesha Ciise ay doonaysay inay ku caleymo saarto kolkaa geed waa dixda Saylaca. Dhinacan kolkaa Faransiiska ayaa isna dhinacan Jabuuti ayaa kolkaa bilaabmatay, oo waxa weeyaan waa xiliyadii ugu dambeysay, waa 1889-kii. Kolkaa Faransiisku wuxuu rabaa inuu ugaaska uu isagu kolka lasoo caleemo saaro, Saylac lagu soo caleemo saaro, inuu ku xidhnaado Faransiiska. Ingiriiskuna wuxuu doonayaa inuu dhinaciisa u janjeersado. Kolkaa ugaasku dhinaca Faransiiska ayuu u janjeeray sida buuggan ku qoran, oo waxaa ka dambeeyey kolkaa Burhanbe buu ku eedaynaya. Kolkaa sheeko dheer baa laga qoray oo sida loo khiyaamaynayo ee Ingiriisku uu kolkaa la caleemo saaro ee Saylac lagu caleemo saaro, dixda lagu caleemo saaro, sida gudaha Saylac loo soo gelin khiyaama lagu samaynaya Faransiiska iyo ugaaska, sidaasaa lagu kala dilaya. Kolkaa waa sheeko dheer, buugga Under the Flag ayaa la yidhaha. Kolkaa deegaan de ciddii deegaana waxa weeyaan waa cidda deegaankaa degan ayaa lahaanshaha sheeganaysaa. Kolkaas Saylac, laakiin de haddaad degtidoo guryaanu ku leenahay waana deegaanka deganayn, dee maaha lahaashiya taasi maaha. Kolkaa sidaasi ciddii deegaanka ku xeersan ayaa kolkaas Saylac claim garayn kartaa, sheegan kartaa run ahaantii. Kolkaa de ciddii ku doodasaaye dooda ka hor imanaysaana dee ha la timaado bugaagteeda iyo caddaymaheega, waayo dee deegaanka ciddii ku xeersan waxa weeyaan geedaha kolkaad maraysid ilaa Gariyaad, ilaa halkaa Toqoshi, ilaa aad gelisid, dee cidda riyahooga iyo orgidoodu ay meeshaa saaran tahay waxa weeyaan waa Ciise. Kolkaa qof kastaba waxa wanaagsan in lagu ixtiraamo xeer Ciise. Iyada xeer Ciise dee dowladday u taallaa Somaliland. Ciddii ka cabanaysa ee ka dacweynaysa ee leh xeer Ciise waa sidaa iyo sidaa khatar buu noqon yahay, dee dowlad baad leedihiin Somaliland la hadla oo tusa kolkaa waxaad ku diidantihiin. Laakiin cay iyo in ay cuqaal waaweyne ay caytanto, ay ummadan cayda iyo waxaa waa laga wenyahay run ahaantii. Waana cajiib de adduunyadan iminka xitaa dadkii cuqaasha ay caaqilada sheeganaya ay noqdeen tiktokerska. Waxa weeyaan xitaa dee wax akhriya oo dadku xitaa waxaad moodaa inaanay taariikhdaba aqoonba, oo dhalinyaradii been lagu korinayo. Beentu ma meel ma gaadho runtii. Kolkaa waxaa fiican in Cid kastaba deegaan buu Ilaahay dejiyey, uu deegaankeyga lagu ixtiraamo. Haddii kale dee xumaanunbay dhalasaa, wax laga faa'iidayaana ma jirto. Intaasaan barnaamijkayga kusoo geynayaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Barnaamijku wuxuu ahaa Saylac ayaa leh. Kolkaa taariikhdun baa kala saaraysaa. Waa Saylac ayaa leh. Diiwaanada iyo bugaagta taariikhda ee archiveska France bay ku qoran yihiin, English bay ku qoran yihiin, Carabi bay ku qoran yihiin, Turkish bay ku qoran yihiin. Wax lumaya maaha. Heshiis baanu ku saxeexnay. Kolku Ciise heshiiska saxeexayay, dee meel dheer kamuu imanayin. Ciise kolkuu heshiiska Saylac ku saxeexayay, halkan agteedu joogay kolkaa odayaashiisu, laakiin cidda kale ku saxeexda halkay ka timid? Kolkaa heshiiska quradiisa ay saxeexaysay way soo lugaysay, meel fog bay ka timid. Kolkaa cid kastaba ha lagu xitira, laakiin xeerka haddii la diidayo, dee xaq baad u leedihin taa, dowladdiina iyo wixiina ayaad kala xidhiidhaysaan. Laakiin in waddanka iyo mushkulad iyo khalkhal la geliyo aan dee caddayn lahayn, caddayn haddaad doodaysid, caddayntaada la imo. Adduunyada archiveskii baa jira, bugaagtii baa jira, cid cid xaqeega u diidi kartaa ma jirto.